Anti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Labada dowlado ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo xidhiidhkoodii uu faraha ka baxay, halkaas oo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, halkaasoo ay xidhiidh ay la samaysan hayaan ee ka duwan midka Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira wasiiradii shalay la magacaabay oo laga keenin rabo mooshin, halkaas oo baarlamaan fara badan ay is urursan hayaan ayna ka hor imaadsan yihiin wasiirada qayb ka mida. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira dagaaladii ka dhacay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo maalmahan dambe deganaa ayaa waxaa la sheegahaya inay weli fara xoogan aysan ku taagnayn oo shacabka meesha degan ay cabsi xoog la muujinayaan. Waxaa igula sugan oo ila faahfaahinaya barnaamijka saaxiibkay Goni. Soo dhawow.
Mahad Colaada, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno deegaanadii dagaalada ka dhaceen Ayeed iyo Aato, maalmahan waxaa dagaalo fara badan waata way ka dhaceen muddo isbuucii aan soo dhaafnay. Hadda isbedel ayaa la dareemaya oo dadka xoogaa way nafiseen, meelihii la dumiyey iyo guryihii wixii dhibkii soo gaaray ayay hagaajisanayaan. Laakiin dadka deegaanka dad ka soo hadlay waxay leeyihiin cabsi fara badan ayaan dareemaynaa. Marka cabsidaas la dareemayana waxaa ka mid ah in dagaal oo mar walba dhici karo. Cabsidana meesha waxay noqotay dheheen dagaal ujoog. Marka cabsi fara badan ayaa laga soo sheegayaa, taas ayaa micnaha isheeg dhibaatada ugu wacan. Marka dadkii waxay leeyihin ayagoo abaarna haysay oo aan dhibaato kale ku jirnay, haddana dagaalna qabsaday, ilmihii iyo wixii barakacna qabsadeen, wareer ba'anaan haysto, meel aan ku harsano iyo meel aan ku hoyno waa la-nahay. In goorbay xabad dhici doontaan leenahay, ilmo yaryaroo maatiya meesha ku haysanaa, awalna abaaraan hayso oo cunto iyo nolosheena wax saan kusoo saarnaa nagu adkeed. Marka dhibaato fara badan ayaa laga soo sheegaya deegaanadaasi ka tirsan gobolka Bakool ilaa xuduudda Itoobiya. Marka Mahadow, waxaan leeyahay isheeg Ilaahay ha ka qabto dhibaatada, abaarahana Ilaahay ha ka saaro.
Cabdi, dadka shacabka waxay ku jiraan abaara ayaa haya aada u baahsan, dagaalna wuu ku dul bilowday. Dadkii waxaa la sheegaya in ay kala barakaceen oo magaalooyinka ka carareen oo meelaha duurka oo ka fog ay u malaynhayaan inay naftooda kula carari karaan ayay hadda ku sugan yihiin. Mar dambe waxaa aada looga cabsi qabaa inuu ururka Al-Shabaab ay soo abaabulaan weerar xooganna ay kusoo qaadaan saddexdaa degmee xuduudka ee teedan, mar labaad inay kusoo qaadaan. Waxaa kaloo intaa kusii jira inay ciidamaduna Liyu Booliskana iyo militarigana aad ay isku diyaariyaan, iyagona xuduudka joogaan. Soo dhibaato kale ma dhacayso haddii mar dambe shacabka lagu dul dagaalamo?
Mahado, horta aad iyo aad dagaal wuu dhacayaa. Hadduu dagaal dhacana waa culeys dadka shacabkuna uu ku imaanayaa. Dadkii magaaladii iyo meelihii kusoo koreen iyo ilmihii meesha ku dhaleen ayay joogaan, inay ka barakacaanna maysan jeclaan lahayn. Marka nolol maalmeedka ay halkaas kasoo saaran jireen ciriir ayuu galayaa. Dadkiina waxaa meelo fara badan ay u barakaceen. Hadda waxaa leeyahay rajo yaraa soo gashay, laakiin waxaa leeyahay weli meelaha xaaladdu kama foga. Haddii mar labaad dagaal oo korkooda ka dhacana dhibaato fara badan ayay noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay Mahadow, Ilaahay ha ka qabto ummadda kuwaas.
Okay, waxaan kula talin lahayn haddii aan tale aan ka dhiibano ciidamada Liyu Booliska in ay difaaca ay ugu jiraan xuduudka inay ka yar fogaadaan, dadka shacabkaana ay la sameeyaan update si ay war u helaan iyo inta loo soo jiro mardaa in aan loogu imaan xaruntooda ay ku jiraan. Qodobka halka haddaan kaga sii tagno, weli waxaa la sheegahayaa in uu khilaaf uu jiro dowladda Soomaaliya iyo udhexeeya midda Itoobiya. Saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxay ka degahayaan magaalada Hargeysa ayay ka degeen dhinaca Somaliland. Waxaa kaloo ayaan dhaweyn ay ka degeen magaalada Beledweyne. Wararku waxay sheegahayaan in ay maamul goboleedyada ee Soomaaliya ay xidhiidhya hoose fara badan ay la samaysan hayaan oo ayna rabaan inay ku kiciyaanba dowladda hadda jirta. Adu maxaad kala socotaa?
Maada, horta waa mahadsan tahay, waa sax. Horta dowladda Itoobiya weligeed faragelin gudaha Soomaaliya way ku heysay, maamul goboleedyadana saaxiibo dhow ayay la ahayd. Marka markii ay isfahmi waayaan dowladda markaas joogto, waxay sameeyaan maamul goboleedyada ay xiriir la sameeyaan, waana wax lagu yaqaano. Marka hadda saraakiishaas Itoobiya ee tagay halkaasi magaalada Hargeysa ka degay waxay ugu talagaleen in dowladda Soomaaliya cilaaqaadkii ka xumaaday inay kusii xumeeyaan, kadibna ay muujiyaan inay macnaha Somaliland iyo maamul goboleedyada kale xiriir ay la yeelan doonaan. Taasna ay macnaha ay ugu wacan tahay xiriir xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ka dhexeyso. Marka mar walba way dhici jirtay haddii, laakiin markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu jooga taas meesha way ka baxday, sababta waxaa isfahmay labada dowladood. Taas markii xiriirka maamul goboleedyada waatuu soo gaabiyay Abiy Axmed. Hadda laakiin isbeddel ayaa ku yimiday, dowladda cusub ayaa timiday. Waxay sameeyeen marka xiriir waxay la sameeyeen ay sheegeen maamul goboleedyada, waana dhibaatada Itoobiya weligeed Soomaaliya ku hen jirta, Mahadow.
Cabdi, wararku hadda soo baxaya waxay sheegahayaan inuu weli xidhiidhkaas uu madmadow ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud inay dowladda Itoobiya iyo asaga ay isfahmaan oo si nabada ay ku wada noolaadaan maadaama deris ay yihiin, maxaa diiday marda inuu soo galaa iskuma fiicna la dhahay?
Walaa horta Xasan Maxamuud iyo dowladda Itoobiya xiriirkooda wuxuu yahay u malaymaya inay isku soo dhawaan doonaan, sababtoo ah mar markas kasii dambeysa way sii kala fogaanayaan. Waxaana ugu wacan Xasan Sheekh Maxamuud booqashada oo booqday dalka Masar.
Marka taas ayaa cabsida iyo culeyska keenaysa. Madaxweynaha Masar Al Sisi ayaa isagana sheegay in heshiis wada gaareen ku saabsan webiga Niil dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka cabsida iyo micnaha madmadowga halkaas ayuu uga sii daray. Waatii mar labaad haddana la dhahay Xasan Maxamuud inuu tago Etoobiya ayuu rabay, Abiy Axmedna waatuu ka diiday, markaasna waatuu isheeg halkaas ka baxay. Marka xaaladdu mar mar ka dambeysa ka sii daray, isku soo dhawaanshaha Etoobiya iyo Kenya waa sii kala, Etoobiya iyo Soomaaliya way sii kala fogaanayaan. Marka waan arki doonaa mahadoo meesha ku dambeysa arrintaas.
Okay, wargeysyada caalamka waxay qorahayaan in la magacaabay nin Al-Shabaab hore ahaan jiray oo ka tirsanaa ururka Alqaacida in la magacaabay. Wargeysyada sida Aljasiira, CNA iyo kuwo kaloo fara badanba saasay qorahayaan. Shalay waxaan ogeyn in golaha wasiirada la magacaabay uuna kasoo dhex muuqday Mukhtaar Roobow oo nin 5 sana u xidhnaa dowladda Soomaaliya tan ka horreysay, horaana usoo dagaalamay ururka Al-Shabaab in badan, marna madaxiisa lacaga la duldhigo oo ka tirsanaa ururka Alqaacida argixisada. Shalay wasiirka diinta loo magacaabay. Warar badan caalamku ninkaas aad buu isha ugu hayaa, dowladda Soomaaliyana waa lala yaaban yahay magacaabitaankiisa. Hadda waxaa soo dhacaysa baarlamaankii Soomaaliya inay mooshin ay kaga soo horjeedaan wasiire uu asagu ka mid yahay in ay qaadaan oo dowladda iyo ra-iisul wasaarihi xukuumadda ay ku qaadanaya hadda socota. Adu maxaa ka jiro aad kala socota taas?
Horta mahdow, ninka la yihahdo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur muddo 4 sano ku dhow ayuu ku xirnaay magaalada Muqdisho, wuxuuna u xirnaay dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol. Marka muddo fara badan kabacdi shalay waa lasoo daayey. Habeen hore ayaa waxaa laleeyahay waxaa loogu yeeray madaxtooyada, shalayna waxaa lagu soo daray wasiiradii la magacaabayay, saas ayuu kusoo galay isheeg dowladda Soomaaliya. Marka wasiirka diinta iyo arrimaha awqaafta ayaa loo magacaabay. Marka dadka adduunka wadamadiisa wargeysyada saaka waxay aada u hadal hayeen ilaa xalay in Mukhtaar Robow uu ka tirsanaa ururka Alqaacida oona Shabaab ahaa, marka taasna uu kasoo baxay, markaas kadibna loo magacaabay oo nin muddo xirnay ahaay haddana loo magacaabay in isheeg dowladda Soomaaliya ay kamid dhigtay golaha wasiirada. Marka aaday u bumbuuninayaan arrintaasna way kasoo horjeedaan. Marka waxaan umaleysaa in xoogaa la durayo, laakiin dowladda Soomaaliya qaabkay u maareysay iyo qaabkay u martay ee wax laga sheegaya. Waxaa laleeyahay haddii ninka ay magacaabeysana mar hore soo deysay ahayd, kabacdina ay warqad caddeyn ah iyo laga beriyeelayo inuu argaxisamada waxaas ka baxay ka dhamaaday ee soo saarto, markaasna ay sheeg, laakiin markaas kadib ay dhahdo ninkan wasiir ayaan ka dhignay. Laakiin hadda waxaa leeyahay from xabsi to wasiir ayay leeyihin dadka. Marka hadaleska lasoo qaadanayo waa qof xabsi kasoo baxay haddana wasiir hore ka galay. Marka ma garan karno dhibaatada meesha kasoo socoto, laakiin dadka aad iyo aad ayuu eedeynaa Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa, waxayna leeyihin waa wasiiradii ugu fashilka badneed labada xukuumadoo ka horreysa ayaa ka fiicnaay oo Rooble iyo Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayeen. Marka aad iyo aad loo eedeynaa kuwan.
Baarlamaanku haddii ay diidaan inay xukuumadda ay codka kalsoonida ay siiyaan oo ay ka hor imaadaan, maxaa la sameynay?
Walaa haddii baarlamaanka ay diidaan golaha wasiirada inay ansixiyaan, taas waxay noqonaysaa in wasiirada dib loogu laabto. Marka culeys ayay keeni kartaa. Marka hadda baarlamaankii xodxodasho ayay bilaabeen, in guruubeysi ay bilaabeen, waxayna leeyihiin xukuumaddan aan ka hor imaano. Baarlamaan xildhibaano fara badan oo ilaa 100 ku dhow ayaa waxaa la sheegayaa inay isdiyaariyeen, kadibna ay sameyn doonaan isheeg mooshin in looga soo horjeedo in xukuumadda la ansixiyo. Marka taas cabsi ayay gelinaysaa, inkastoo laleeyahay saddexda mas-uul ugu sareyso Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Maxamuud iyo ninka la yihahdo Sheekh Aadan Madow isku fahansan yihiin golaha wasiirada iyo qaabka loo magacaabay. Haddaa si u fiirsan waxay dhaheen dan qaran ayuu ka dhigay ra-iisul wasaaraha, magaciisa ugu magac daray Dan Qaran ayaa wasiiradan la yihahdaa. Marka Xasan Maxamuud waatuu dhahay Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka hadda waxaa umaleysaa in beelaha Soomaaliyeed iyo dad shakhsi oo gaar ah in la qancinayo, laakiin danta ummadda iyo wasiirada sidii laga rabay inaysan u ahayn oo waddadii u fiicneed aysan maraynin, wasiiradii ugu tabar darnaay, ugu taagta darnaay, uguna taya yaraa inay noqon doonaan umaleynaa mahado.
Beesha caalamka hadda su-aasheena ugu dambeysa, beesha caalamka xidhiidhka dowladda Soomaaliya lalahayd ama taakulada ay ka helaysay maxay iyo Soomaaliya say isku noqon doonaan mar haddii Mukhtaar Robow ay soo magacaabeen oo aadna looga shaki qabo?
Wallahi horta mahdow, taas wasiirkaas iskuma xirnaan karto hal wasiir iyo beesha caalamka taageerada ay siiso. Haddii dhahda wasiirkan meesha halaga saaro, taas waa la ogaan doonaa. Laakiin beesha caalamka taageerada ay siiso, xiriirka ay la leedahay hal wasiir oo la magacaabo Shabaab ku darsanaan jiray, taas war ma noqonayso. Laakiin wixii kasoo kordhay dib ayaan ka ogaan doonaa mahdow.
Kuwaasi waxaa qodobada wararkeena ugu dambeeyey noona falanqeyn hayay saaxiibkay Cabdi Kheerta wada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.